Classic. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan. Waa walaalkii Cabdicaasi Xuseen Axmed Ducaale oo nila socodsiinayay course-kan la magac baxay taxaanaha tiknolojiyadda, oon maalinba kusoo qaadanay teknolojiyad kamid teknolojiyadda networkinga ama computerka sidoosaba la xidhiidha. Tutorialkan waa tutorialkeeni 11aad. Maanta waxaan kaga waramaynaa IP version 4 address waxaa la yidhaahdo. Ciddii maqashay iyo ciddii aan aqoonba, maanta waxaan isku daynaa insha Allah inaanu kala dhigno IP, aan kala dhigdhigno, aanu aada u falanqeyno IP version 4 address. Tutorialkan waa tutorialkeeni 11aad. Haddaan kusoo dhawaano tutorialkeena, horta intaanan gaarin IP version 4 address, aanu dushan kasoo bilaabeyn si IP version 4 noogu fududaa. Horta waxaad ila ogsoonaataa computerkaagu siduu computer ula xidhiidhmo wuxuu leeyahay two address. Muxuu leeyahay computerkaagu? Siduu computer kale ula xidhiidho wuxuu leeyahay laba ciwaan. Muxuu leeyahay? Laba ciwaan: ciwaan physical address iyo ciwaan logical address. Physical address haddaad maqasho waxaa laga wadaa, haddaad physical address maqasho waxaa laga wadaa MAC address, haddaad logical address maqashina IP address. Hadda maxay kala duwan? Physical address maxaa loogu bixiyey? Physical, qodobka office, physical address maxaa loogu bixiyey MAC address? Logical addressna maxaa loogu bixiyey IP address? Sababta physical address loogu bixiyey MAC address waa cannot change, isma bedelo, oo sida waa ciwaan. Haddaad maqashay physical address ama MAC address oo isku mid ah, waa ciwaan. Marka computerkaaga, horta qaacida la ogsano, computerkaaga siduu computerka loo xidhiidho card baa ku jira la yidhaha network interface card, NIC la yidhaha. Cardkaagu waa kan oo kale, waa kan cardkaagii. Cardkaaga halka waxaa kaaga muuqda number MAC address aga ku qoran tahay nimka calaamadii. Waxa weeye computerkaaga isla maalinta shirkadda sida uga soo dhaqaaqo, ciwaan kaarka lagu soo dejiyo ayaa jira oo aan haddii si walba ay wax walba dhacaan aan laga bedeli karin. Mala socota? Ciwaankaagu isma bedelo, cannot change, isma bedelo. Haddaad ku xidhan tahay, haddaad maanta Hargeysa aad ku joogtay, haddaad Gabiley joogtay iyo haddii aad meel walba joogtay, ciwaankani isma bedelo. Awoodna uma lihi inaad wax ka bedesho adigu. Masla fahnaa physical address oo MAC address laga wado? Logical address ama IP address ahna isaga waa la bedeli karaya. Waxaa laga wadaa IP address, waxaa laga wadaa waa ciwaanka isbedela, oo waxay ka dhigantay maanta ciwaanka doontaad computerkaaga siin karaysa. Anigu kuri computerkaaga laba ciwaan bilo. Horta qodobka ay lahay, midna waa la bedeli karaya, awood oo leed inaad bedeshid, oo waa IP address. Midna awood ma lehid inaad bedeshid, oo waa MAC addresska ama physical address, kolba kaad u taqaanid. Qodobka inaa meel isla dhigina, computerkaagu suu computer kale u xidhino ama shabakadu ku biiro ama network ku biiro, laba ciwaan buu u baahan yahay inuu MAC addresska iyo IP addresska. Farqi u dhexeeya waxa MAC addresska adigu awood ma lihi inaad bedeshid, oo shirkadda computerkaaga soo samaysay ayaa kaarhkaaga la yidhaha NIC, networking card, NIC, kaarhkaaga la yidhahda NIC ee sawirka kaaga muuqda ah ayaa dhabarka lagaga soo dejiyaa, oo waa halkaa kaaga muuqda. Halka IP addresska aad awood leedahay inaad kolba ciwaankaa doonta aad waad qaadatid. Mala socotaa? Qodobkan ka gudubno, weli maanu gaadhin tutorialkan wuxuu ka hadlay, laakiin waan soo dhiraan dhirina. Qodobka labaad, IP addresska aan halkan ku sheeganay, horta MAC addresska inaga masaxay, marka ka hadli mayno. IP addresska inoo soo qaad. IP addresska oo hakii logical addresska iyo awoodda loo lahayn la bedelo ayaan laba usi kala qaybina. Maxaan usi kala qaybinaa? Laba waxaanu kala qaybinaa. Horta IP waxaa loo soo gaabiyey waa Internet Protocol. IP haddaad maqasho waxaa loo soo gaabiyey Internet Protocol. Marka IP ga labaan kala qaadnay, mid version 4 ah oo la yidhahdo Internet Protocol version 4 iyo mid version 6 ah oo la yidhaahdo IP version 6. Labadaas IP gii loo qaybinay. MAC addresska fiyada soo socon ka hadlay, laakiin IP gii ayaa lagu kala qaybinay. Waxaanu kala qaybinay IP version 4, IP version 4 iyo IP version 6. Waxa weye IP ga nuskhadeedii afraad iyo nuskhadeedii lixaad. Mala socotaa? Haddii IP version 4-ka iyo IP version 6-ka maxaa ku kala garanaya? IP version 4-ka waxaa lagu yaqaanaa laba astaamood baad ku garanaysaa, laba astaamood.
In waxaan IP-gani inuu version 4 yahay iyo inuu version 6 waxaad ku kala garanaysaa. Kow, IP version 4ku uu ka tira yar yahay. Aan qalinka bedelno midabka. IP version 4ku uu ka tira yar yahay oo waad yarko mise god? Kow, laba, saddex, afar. Kana waa mise god IP version 6? Kow, meesha dhibic u taagantayba hal mid baan ka eegina. Halkaasi waa kow, soo maha? Kaana laba inoo dhe, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Waa sideed, waa sideed qaybood ama waa sideed god ayuu ka kooban yahay kan. Laakiin muxuu ka koobnaa? Afar god. Qodobka way ku kala duwan yahay, soo ma? Oo IP version 4 waa afar god ama waa four octet. IP version 4 waa maxay? Waa four octet, waa afar god. IP version 4 markaad joogtid, astaanta lagu yaqaano waa maxay? Waa IP, waa maxay? Waa afar octet, waa afar god. Afar god waxaan ku garanay, bal dhibaca aan yaraa masaxo. Sidaad ku garanay in waxaan godi eeg, baashaas waxay kala qaybiso dhotaasi. Halkaasi waa god, haddana kaasina waa god. Laba god bay ka haysaa. Kaasina waa god, wankaa kalena waa god. Marka waa afar god, waa four octet. Waa maxay? Waa four octet, waa afar god. IP version 4 waa four octet, waa four octet, halka IP version 6ka, IP version 6ka uu yahay sideed god. Oo maxaan ku garanay? Kaasi waa god, qaybtaasina waa god. Laba ma haysaa saaxib? Kaana saddex dhe, waxaan jeedaa waa naga khalday. Kaana afar inoo dhe, kaana shan inoo dhe, kaana lix inoo dhe, kaana toddoba inoo dhe, kaana sideed. Marka kana waxa waa eight octet. Kana waa maxay? IP version 6 waa maxay? Waa eight octet. Waa maxay? Waa eight octet. Waa maxay? Waa eight octet. Waa eight octet. Waa eight octet. Waa maxay? Waa eight octet. Mayla socotaa? Astaanta labaad ee lagu yaqaano IP version 4 iyo IP version 6 ku kala saari saaweeye waxa weeye, aan iska masaxno. Waxa astaanta labaad ku garanaysa waxay IP version 4ka wax miyaad ku aragtaa wax xuruufa A ama B ama C miyaad ku aragtaa? May, waa tirooyin keliya, waa numerical, waa number. Waxa waa 192.168.1.1. Marka waa waxa nambaraana, waxaan jeedaa wax xuruufa kuma aragtid. Halka IP version 6ka aad ku aragtid xuruuf oo A B C D E F G H I J K L M N O P. Smartay, intaas waa xuruuf. Waxaan kalena waa maxay? Waa number. Marka IP version 4ku only waa numerical, waa xuruuf keliya. Only waa maxay? Xuruf yaana only waa numberan, only waa numbers. Kan kana muxuu iskugu dhex jiraa? Kanool IP version 4ku waxa waa number. Kana wuxuu iskugu jiraa numbers iyo alphabet. Muxuu iskugu jiraa? Numbers iyo alphabet ayuu iskugu jiraa IP version 6. Kan muxuu isku jiraa? Numbers iyo alphabet, iyo alphabet. Laba shay oo IP version 4 ka IP version 6 kala duwan aana sheegnay. Kow, IP version 4 ku waa afar octet, waa afar god, halka IP version 6 yahay sideed god ama sideed xalqo ama sideed qaybood. Qodobka labadan ay ku kala saarnay IP version 4 ka iyo IP version 6 ka, IP version 4 ku only waa nambaraan keliya oo wax xuruuf oo soo raaca ma jirto, halka IP version 6 ka xuruuf iyo nambaraan isku dhex jiraan. Qodobka saddexaad, IP version 4 ka maadaama odhana waa afar octet. Bal fiirso saaxiibkay, IP version 4 ka maxaan odhanay? Waa afar octet, soma? Qodobka maxaan waa afar octet. Qodobka fiirso, waxaan waa afar octet, soma? Waa afar octet. Waa maxay? Waa afar octet. Afar octet maadaamuu yahay, sizekiisa marka laisku geeyo waa 32 bit. Waa mise 32 bit? Sidaan gadaal ka arki doono. Haddii lagu weydiiyo sizeka, haddii lagu weydiiyo, qodobka fiirso, haddii lagu yidhahdo sizeka sheeg IP version 4 sizekiisu mise waa 32 bit, halka IP version 6 kaan odhan isagu waa 8 bit. Waxaan jeeda waa 8 octet baan ku sheegnay. Mise aan iska baabiino. Waxaan ku sheegnay mise waxaan ku sheegnay IP version 6ka inuu yahay 8 octet. Waxaan ku sheegnay 8 octet baan ku sheegnay. Waxaan ku sheegnay 8 octet, taasoo macnaheedu tahay inuu sizekiisu leeyahay, sizekiisa 128 bit. Sababta u noqota gadaal baan ka sheegi doonaa, laakiin tahay nohay maraan kusoo celin si waxaan laylis halka dambe noogu iman doono ayay u tahay fura. Waxaan IP version, IP addresska oo Internet Protocol loo soo qaybiya labaan u kala qaybinaya internet, mid version 4 iyo mid version 6. Version 4 waxaa lagu yaqaanaa kulli Waa namberaan keliya ayuu ka koobay, halka IP version 6 waa xuruf iyo namberaan isku dhex jira. Qodobka labaad ay ku kala duwan ayaa IP version 4ka ayaa waa 4 octet, halka IP version 6 ku yahay 8 octet. Qodobka saddexaad, IP version 4ka sizekiisu waa 32 bit, halka IP version 6ka uu yahay sizekiisu 128 bit. Qodobkaas uu naga daadagaa filaya. Okay, haddaba markaan ku hadlayno tutorialkeenan IP version 6kii, IP version 6kii, IP version 6kii inagoo kaga hadlaymayna videogan, waxaanu ka hadlaynaa IP version 4ki. Markaan halkaa taagnay MAC addresska baan iskaga iman. Marka halkaa marayna IP version 6kii ayaanu ka tagnay. Marka inagu videogan tutorialka waxaan kaga waramaynaa IP version 6ka. Tutorialyada soo socda ayaan kaga waramaynaa IP version 6ka. Aan kusoo dhawaano IP version 4ku. Horta ciwaan kale la IP gu muxuu taraa? Waxaa la yidhaha IP gu muxuu taraa? IP gu wuxuu taraa, qeexitaankiisa waa maxay? Waa numerical number. Waa kule IP version 4 waa maxay? Waa numbers, waa numerical number. Sida tusaale ahaan oo kale, waxuu tusaalaha 192, ciwaankaas oo kale waa IP address version 4. Hadda muxuu taraa IP addresska? Kiisi guud lugud waxaad leedahay ama version 4 ahaado ama version 6 ha ahaade, IP gu wuxuu taraaba leedahay is connected, daadkaas is connected ku xidha a computer network buu ku xidhaa. Computerkaaga ayuu wuxuu saamaxaya inuu shabakad ku biiro. Tusaale, marka maanta computerkaagu halkaa yaalo, computerka markuu halkaa yaalo, si uu ku biiro shabakad ka dhisan xafiis oo kale ka dhex dhisan, uu computerkaagu uu xogtiisa wadaarsanaya uga qayb galo, isaguna uu ra'yigiisa ka dhiibto, uu allahuma salli calaa Maxamedin, ama uu fariin ugu diro oo waxay iswadaarsanayaan faylasha uu adeegsado. Sida uu intaas ugu sahlanaato waa inuu isticmaalaa IP, waa inuu waxay adeegsadaa IP, ama version 4 hata ama version 6, kolba wixii shabakada laga dhex isticmaalayo. Marka waxaa IP haddii lagu weydiiyo, waxaa loo soo waa internet protocol, waana cinwaanka inoo sahlay inaan shabakad ku biirno. Qodobkaanu ka imano. Hadduu IP version 4ka, tusaale kale, ciwaankaagu markuu sidan yahay 192.161 markuu yahay 192.168.1.0, 192gaagu waa wuxuu ka kooban yahay waa 8 bit. Muxuu ka kooban yahay? Godka god god godkaasoo keliya waa maxay? 192ga ah waa 8 bit. 168na waa maxay? Waa 8 bit. One kuna waa maxay? Waa 8 bit. Zeroguna waa maxay? Waa 8. Waxaad ogsoonaataa, qaacidaan ku siinaya, wixii dhankaaga ka xiga, qodobka u fiirso, wixii dot eg meesha waxaad ku aragtay mise dot horta kow, laba, saddex, soma? Eeg, yaraan iska masaxno si ay meeshu waadix noogu noqoto. Qaacidaa iga qor, bahalkaaga sanu kala qaybi ee meeshuu dot-u taalo sooma kala qaybsaa. Qaybtaasi waa 8 bit, qaybta kalena waa 8 bit. Misaad inoo haysa? 16, sooma? Qaybta kalena waa 8, uge waa 4 ilaa sideedan kalena usigee waa mise? 32 bit. Markaan ku lahaa IP version 4kaagu waa 32 bit, halkaasuu ka yimi halkii baartiba ama halkii octetba. Halkan waa octet, tanna waa octet, laba aan kala saarno. Octet haddii lagu dhaho waa imse octet IP version 4 kaaga iyo waa imse size, way kala duwan. Haddii lagu dhaho waa imse octet, waxaa leedahay kow iyo laba iyo saddex iyo afar, waa afar octet. Meel ku qoro, waa afar octet, waa afar octet IP version 4 kaaga. Laakiin haddii lagu weydiiyo sizekiisu waa mise, waxaad leedahay halka octetba waa 8. Halkan 8 baan ku haystaa, octetkan kalena waa octetkii laba, isagana 8 baan ku haystaa, octetkan saddexaadna waa 8 baan isagana ku haystaa, octetkan kalena 8 baan ku haystaa. 8, 8, 8 loo geeyey afar meelood oo 8 waa 32 bit. Waa mise? Waa 32 bit. Qodobkaana inaan isla fahnay ayaan filaya. Waxaan imanaa classeska IP version 4ka. Maxaa loo qaybiyaa? Classes ayaa loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Classes. Maxaa loo qaybiyaa? Classes baa loo qaybiyaa. IP version 4 kaaga waxaa loo qaybinayaa classes. Waxaa jira class 1 class la yidhaha, iyo class B, iyo class C, iyo class D, iyo class E. Mid mid walba waxaa loo adeegsan dul istaagi doonaayo. Waxaad la socotaa haddaad IP version 4 kaaga class A-ga ah, waxaan la ahay midabkaan bedelaynaa, casaankan yarka midab wanaagsan. Ha, classeska waan imanaa IP version 4ka. Class A-gaagu wuxuu ka biloobmaa zero, wuxuu ka biloobmaa class A-gaagu muxuu ka biloobmaa? Zero. Laakiin zero lama adeegsada, maxaa laga adeegsadaa? One buu sida caadiga ka biloobmaa. Wuxuu ku dhamaadaa class B-gaagu. Horta qodobkan noo akhri. Halkaa waxaan kaga waramanaa classeski, columnkan waxaan kaga waramaynaa Class walba halkuu ka bilowmo iyo class walba halkuu ku dhamaado iyo classka hal tusaale ka mid ah iyo classka subnet mask. Subnet mask waan soo socno wuxuu yahay. Aan kusoo noqono class A-gaaga. Class A-gaaga wuxuu ka bilowmaa 0, laakiin lama adeegsado, oo caadi waxaa loo adeegsadaa waa 1, oo shabakada 0 ka bilowmata arki maysa, laakiin class A baa lagu tiriyaa, laakiin lama adeegsado. Wuxuu ku dhamaadaa class A-gaagu 127, laakiin 127 lama adeegsadee, wax kalea loo adeegsadan gadaal ka sheegi doonee. Sida caadiga wuxuu ku dhamaadaa 126. Qodobkaan ka gudubina soo ma. Class A-gaaga waxaa tusaale ah tan. Waxaad faa'iida gala ciwaan wal oo ka bilowma 0 ilaa iyo inta udhaxaysa 127. Mela socota? Ciwaan wal oo 0 ilaa 127 udhexeeya waxaa lagu tiriyaa class A. Maxaa lagu tiriyaa? Class A. Tusaale, bal number ka mid 0 ilaa 127 noo socda. God ciwaan baad aragtay meel ku qoran, waxaa lagu yidhi waa 100 buu ka bilaabmaa 0.0.12. Ciwaankaasaa lagu yidhi ma class A mise class B? Only waxaad eegaysaa godka ugu horeeya. Godka ugu horeeya waa 100. 100 wuxuu ku jiraa range-ga suma 0 ilaa iyo 127. Sidaa darteed waa class A. Qodobka misle fahmi? Haye, 108 iyo class B wuxuu ka bilaabmaa 128, waxaanu ku dhammaadaa 191. Ciwaan wal oo 180 ilaa 191 udhexeeyaana waa class B. Tusaale, ciwaan baad aragtay 129. 129 wuxuu ku dhex jiraa range-ga suma class B, sidaa darteed waa class B. Waxaa la subnet mask soo noqona. Waxaad ciwaanka la yidhaa classka la class C wuxuu ka bilaabmaa 192, waxaanu ku dhammaadaa 223. Ogsano, ciwaan walo 192 ilaa 223 u dhexeeya waxaa weeye lagu tiriyaa class C ayaa lagu tiriyaa. Waxaanu tusaale ciwaanka la yidhaha 200 ayaa u tusaalaha. Waxaa jira class yidhaha class D, oo isagu wuxuu ka bilaabmaa 224, waxaana ku dhammaadaa 239, 239, waxaana u tusaala 240. Markaa tusaale haddaan imika qorno 246, aan ku waa classkii 264.100.100.12.14. Waxaan kule ciwaankaasi waa classka ma A ba, ma B ba, ma C ba, mise waa D, mise waa E? Horta waxaad eegeysaan godka ugu horey waa mise 264, 246 sma. Range-geebu ku jiraa? Range-ku ku jiraa waa range-ga E, marka waa class E. Ciwaanka waxaad ka eegeysaan godka koowaad. Godka laba maca laguma darsan. Godka koowaad range haddaad ogaatid, waad ogaanaysaa classku ku jiro. Haddaan intaa ka gudubno, waxaanu imanaa, maadaama aan sheegnay in classeska IP version 4-ka class A iyo class B iyo class C iyo class D iyo class E loo qaybiyo, oo class A ka bilowmo 0 laakiin aan 0 la adeegsan, oo 1 ka bilowmo ku dhamaado 127, laakiin 127 aan caadi loo adeegsano sida laisla ogsoon yahay ama laisku raacsan 126 ku dhamaado, oo ciwaan walbo intaa udhexeeya uu yahay class A. Class B uu ka bilaabo 128 kuna dhamaado 191, class C uu ka bilaabo 192 kuna dhamaado 223, class D ka bilaabo 224 kuna dhamaado 209. Almacana range-ga inta udhexeeya, numberka inta udhexeeya classkaas ka mid ahaanaya. Class E na uu ka bilaabo 240 kuna dhamaado 254. Intaa waa naga isla garanay. Qodobkan imika uu imanaya waxa weeye, qodobkan imanaya waa ka subnet mask muxuu yahay. Subnet mask muxuu yahay? Waxaad la ogsoonatay hadda qaaciday lahay. Marka maanta aan qoro halka cinwaan aan qoro, aan idhaa tusaale oo kale 192.1, subnet mask wuxuu yahay baan kuu sheegay, 192.168.1.0/24. Waxaan qormay saasaan ku qoray. Waxaa ugu dambeeya waa 0, 192.168.1.0. Intaa dad ila ogsoonaatay, ila socoto. Horta waa classkii godka ugu horeeya waa 192. 192 range-geebuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa range-ga class C. Marka waxa leedahay ciwaankan horta waa class C. Okay, horta ciwaankan waa maxay? Waa class C, waana IP d, waana IP version 4-kii, version 6-kii maaha.
IP version 4 wuxuu ka siiyey class C midhaa meelaha haysahaa. Haddaba marka lagu yidhaahdo class C, bal class C soo raac. Class C subnet maskiisu waa msa? Waa 255.255.255.0. Waxay ka dhigan tahay saddexdaa god. Subnet mask wuxuu kuu sheegayaa in maadaamaad garatay inuu class C yahay, class C subnet maskiisu sida ahaa, waxay ka dhigan tahay saddexda god oo ugu horeeya, saddexda god ee ugu horeeya ayaa, saddexda god oo ugu horeeya dhammaan kombiyuutarada shabakada ku jira ka same bay ahaanayaan oo isma bedelayaan, oo waxaa isbedelayaa waa godka ugu horeeya. Si kalaanu dhigno qodobka ileeg, si kalaanu dhigno. Waxaad aragta ciwaan banankaa ku qoran, waxaan ku qornay 100 100.0.0.0. Horta waa IP version 4, waad ila garata, waayo waa nambaraan keliya. Qodob kale waa classkee. Maadaamuu 100 yahay, 100-ku waxa weeyaan wuxuu ku jiraa rangegii class A, waana class A. Laba qodob baad garatay: inuu IP version 4 yahay, version 6 na yahay. Qodobka saddexaad, haddii lagu yidhaahdo horta maadaama class A iyo class A subnet maskiisa soo raac, soo raac, waa kaa subnet maskiisa oo ah 255.0.0, saddexda god ugu dambeeya zero. Maxaa ka macna tahay? Waxay ka macnatay godka ugu horeeya 255. Ha, waxay ka dhigan tahay godka ugu horeeya. Haddaad aragtid shabakad Telesom kale maanta qabat, waxaad aragtay kombiyuutarada Telesom inay dhammaan kombiyuutaradeedu wada yihiin ay ka wada bilowmaan 100. Waxay ka dhigan tahay dhammaan kombiyuutarada 100-ka waa ka wada same, oo godadkaa dambe ku kala duwanaan karaya, godadkaa dambe ayuu ku kala duwanaan karaya. Oo godadkaa dambe waxaa loo yaqaanaa host ID. Waxaa loo yaqaanaa godadkaa dambe host ID. Godka ugu horey maxaa loo yaqaanaa? Network ID. Aba si kalaanu dhigno, qofa sii wuxuu fahmay. Waxaan aragtay ciwaan maanta halkaas kale ku qoranta. Waxaad aragtay ciwaan ah 230.10.1, waxaan jeedaa dot 0.0. Horta waa ma IP version 4 mise IP version 6 aan ku weydiiyey? Waxaa leedahay waa IP version 4. Waayo, maxaad garatay? Wax xuruufa kuma arko. Okay, talabada labaad waa class A. Godka ugu horeeyona waa 130. 130 rangekeebuu ku jira adaan ku daayay ee 128 ilaa 191 buu 130 ku dhexeeya. Sidaa darteed waa class B. Qodobka labaadna waad ku guulaysa. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi subnet maskiisa sheeg. Subnet maskiisa soo raac. Subnet maskiisa waa maxay? Waa 255 laba jeera iyo laba jeero zero. Waxay ka dhigan tahay labada god ee ugu horeeya, maadaama halka 255 soo laba maa, labada god oo ugu horeeya, labada god ee ugu horeeya ciwaankaaga oo labada goda 130 iyo 10-ka ayaa ah labada god ee aan isbedelin, oo network ID baa labada god loo bixinaya. Maxaa loo bixinayaa? Network ID, oo isma bedelayaan bay ka dhiganta. Dhammaan kombiyuutaradaasi intaa ka same noqonaya. Labada god ugu dambeeya maxaa? Waa host ID, oo macnaheedu tahay labada god baa isbedeli karaya. Si tusaale kale aan ka bixino, waxaad aragtay ciwaan ah 224 dot z, waxaan jeedaa dot, halkaa dot nooga dhig zero, layliskiina ku jiraysa, laakiin inaad sii fahanto waa muhiim. .0.10 waa ciwaan EIGRP waxa la dhabaa ismaa, laakiin imkana ma khusuuso. Horta waa ma IP version 4 mise IP version 6? Waxaa leedahay waa IP version 4. Maxaad ku garatay? Numberaan keliya weeyaan, xuruuf kuma jirto. Okay, taa kaa yeel. Qodobka waa classkee? Waxaa leedahay waa class D. Maxaad ku garatay? Waayo waxay ku jirtaa godka ugu horeeyaan eega oo 224 ah. Mar walba godka ugu horeeyan baa la eegaya. 224 maadaamay tahay, waxay ku jirtaa class D ayay ku jirtaa rangekiisa. Su-aashii labaad gala. Su-aasha saddexaad, subnet maskiisa sheeg. Subnet maskiisa soo raac oo godka ugu dambeeya waa maxay? 255.0.0.0. Waxay ka dhigantay maadaama godka ugu horeeya 255 yahay, waxay ka dhigantay godka ugu horeeya ayaan isbedelin shabakada, oo waxa loo yaqaanaa godka ugu horeeya, dhowr jeer baan sheegnay, network ID. Saddexda god ee dambe maadaamay halkan ka zero yihiin, halkan waa ka zero sooma, waxay ka dhigantay saddexdan god ee dambeena waxa loogu talagalay waa host ID. Waa saddexda qalab, waxaa jira saddexda god ee awoodda u leh inay isbedelaan. Aan soo gebgabayno intaas ayay classeska markaad joogtay waa inay intaa aad ogsoonaataa. Class A maxaa loo adeegsadaa? Class A waxaa adeegsadaa Aad adeegsanaysaa haddii shabakada maanta abuuraysa, haddii shabakadaada kombiyuutaradaadu ay fara badan yihiin. Kombiyuutaradaadu maxaa ka wada? Haddii kombiyuutaradaadu ay fara badan yihiin, shabakadaada abuuraysaana ay yar yihiin. Qodobka u hay ama si kale aan dhigno, class A waxaa adeegsadaa shabakooyinka waaweyn ama organisationada waaweyn iyo companiyada waaweyn ayaa adeegsada ciwaanka. Class C-na waxaa adeegsada, B-da waana soo naqay, class C-na waxaa adeegsada organisationada ama kombaniyada aadka u yaryar leh. B-na waxaa adeegsada kombaniyada meesha dhexe ku jira. Class A adeegsada kombaniyada waaweyn, class B-na ayaa adeegsada shirkooyinka aadka u yaryar leh ee waxaa jira dhexdhexe. Class C-na waxaa adeegsada kuwa aadka u yaryar. Class D goormaa la adeeg? Class D waxaa la adeegsadaa marka la adeegsanayo waxaa la dhahaa multicast address. Multicast address, multicast address waxaa la dhahaa loo adeegsada. Multicastka gadaal baa ka gaari doona, laakiin haddii lagu dibo inaad ku jawaabta class D maxaa loo adeegsadaa? Multicast address. Class E na maxaa loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa in ikhtiraaciyada ama waxaa la experimental, marka wax la tijaabinayo oo shirkooyinka waxaa isticmaalaa badana IP ga oo kala sameeya, hadday noqoto IANA iyo ICANN, hadday noqoto IEEE, hadday noqoto ITF iyo shirkooyinkaasa isticmaala iyo kombaniyada. Marka waxaa noogsanay class A waxaa adeegsada shirkooyinka aadka u waaweyn, class B waxaa adeegsada shirkooyinka aadka u dhexeeya, shirkooyinka aadka u yaryarna class C ayay adeegsadaan. Class D waxaa adeegsada loo adeegsadaa multicast address waxa la yidhaahdo. Class E na waxaa loo adeegsadaa experimental, marka IP ga wax lagu soo kordhinayo ama wax laga tijaabinayo. Qodobka ku xiga waxaan imananaa IP version 4kii ayaanu laba u qaybinaa. Eg, marka halkaan joogno maanu kala qaybin, laakiin waxaanu sheegnay classes ayaanu kala qaybinay classes. Laakiin IP version 4kii classku doono ahaadee labaanu kala qaybinaa. Waxaanu kala qaybinaa qaar local area network, ciwaano aan ku adeegsan karayno gudaha iyo ciwaano aan ku adeegsano dabadda. Ciwaano aan gudaha ku adeegsanayo iyo ciwaano aan dabadda ku adeegsano. Ciwaano aan gudaha ka adeegsano waxaan ka wadaa waa ciwaano markaan office samaysano aan adeegsano iyo ciwaano markaan internetka qabano aan adeegsanayno. Maxay taas ka dhigantay? Waxay ka dhigantay ciwaan walba qaacida, ciwaan walba oo ku bilowma 10 aad aragtid, ciwaan walba oo 10 ku bilowma 10, waxaad ogsoonaataa horta waxaa leedahay waa gal aan ciwaankan u abtirino. Horta waxaa leenahay waa IP version 4. Maxaan ku garanay? Waxaan ku garanay wax xuruufa kuma jiraan. Qodobka labaad waa classkii. Waxaa leenahay waa class A. Maxaad ku garatay? Waayo 10ku wuxuu ku jiray rangigii class A-ga, soo ma? Haye, qodobka saddexaad, ma private mise waa public? Ma ciwaan gudaha lagu adeegsado mise waa ciwaan marka internetka laga adeegsado? Waa ciwaan gudaha lagu adeegsado, private. Marka ciwaan walo ka bilowma 10, gudadka da waxa doona ha noqda, taasina maqso. Ciwaan walo 10 ka bilowma waa private IP version 4. Ciwaan walo ka bilowma 127.16 ilaa laga gaaro 127 ilaa laga gaaro 170 31, kaasina waxa weeyaan isaguna waa private. Laba ciwaano private haysa. Tusaale, halkan waxaan ku qoray 127.19.0.0. Waxaan ku ciwaankaasi ma private mise public? Sida ogaato horta godka hore eeg. Waxaa leedahay waa class B. Horta waxaa leedahay waa class B haddaan u abtirino, waana 127. May, waa class A. 127 waa maxay? Waa class A. Halka waan khalday, 127 maaha, waan khalday, waa 172 dhe. Ciwaankaa waan khalday, waa laba boqol iyo waxaan jeedaa 172.16. Ciwaan waloo ku bilowma, ciwaan waloo ku bilowma isaguna waa maxay? Waa maxay? Ciwaan waloo ku bilowma boqol iyo halkaan dot baa noo taal. Ciwaan waloo ku bilowma 172.16 waa isaguna waa private. Kii hore muxuu ahaa? Ciwaan waloo 10 ku bilowma 10 waa private. Ciwaan waloo ku bilowma 172.16 isaguna waa private. Ciwaan waloo ku bilowma isaguna 192 isaguna waa private. Saddexda ciwaano baa private: ciwaan waloo 10 ku bilowma, ciwaan waloo ku bilowma 172.16, ciwaan waloo ku bilowma 192. Maxaa publica? Ciwaan kasta oo intaa ka soo hara. Tusaale, 11 godka ku horeeya soo 11 maaha, 10 miyuu yahay? May. 172.16 miyuu yahay? May. 192 miyuu yahay? May. Sidaa darteed waxaa leedahay waa public. Kan labaad soo noqo, godka ugu horeeya waa 90.
Godadka dambe waxba nigama god karone. 90 waa classkee? Waxaan jeedaa 90 ma 10 baa may, ma 172.16 baa may, ma 192 baa may? Sidaa darteed wuxuu noqonayaa ciwaan public oo loo adeegsanayo. Waa ciwaan la adeegsanayo marka internetka la tegayo. Haddaad maqasho ciwaankaas waa public, maxaa laga wadaa? Waa ciwaanka la adeegsanayo marka internetka la booqanayo. Hadduu finally waxaan ugu talagalay inaa bal inaad fahanteen kale, bal layliskan igala jawaab. Ciwaankan eeg, waxa ciwaankan 15.001 ma public waa mise waa private? Godka ugu horeeyuna eeg, 100 inaad fahanteen boqol iyo maadaama 15 yahay, waxaad eegaysaa 10 miyuu yahay? May. 172.16 miyuu yahay? Waa maya. 192 miyuu yahay? May. Sidaa darteed waa maxay? Waa ciwaan public, waa ciwaan hee publica. Su-aashaan ka gudub. Su-aasha labaad, ciwaanka markaad akhriday ee BD 200 ee saa u qoran, ma version 4 ma mise waa version 6? Adaan ku daay, waa version 6. Maxaad ku garatay waa version 6? Waxaan ku gartay baad leedahay halkaa xuruuf baan ku arkaa, halkaana nambaraan baan ku arkaa. Sidaa darteed waa IP version 6. IP version 4 maxaa lagu yaqaan? Only numerical numbers keliya ahaa. Su-aasha ku xigta, bal ciwaanka eeg, 188.10.00 ma class A ba, ma class B ba, ma class C ba, ma class D ba, ma class E ba? Haddaan ku noqono halkeeni 108, godka noogu horeeyuna eeg, 188. Bal aan ku noqono 188 inoo haya, aan ku noqono tablekeeni 188 ee columnkeegu soo dhacay ama rangekii rangeku soo dhacay waa kan de ilaa 191 ilaa 188 ayuu dhexeeya ciwaankeena 188 ka hay. Sidaa darteed waa classke? Waa class B ayaan leenahay. Waa maxay? Waa class B. Waa maxay? Waa class B. Waxaan dooranaa marka inuu yahay class maxay? Class B. Su-aasha ku xigta, ciwaanka markaad aragtid 244 ah 0090, subnet maskiisu ma kaagu horeeya ee 255.000 mise waa ka labaad mise waa ka saddexaad? Sidaad ogaatid godka ugu horeeyan soo qaado oo 244. Okay, la taag la kaale tablekaaga. 244 waa kan. Tableka wuxuu ka tirsay rangekan. Subnet maskiisa eeg, muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxaa isku subnet mask isku eegayin isaga class A iyo class D ayaa isku subnet ah. Marka waxaan garanay waa class D. Waa maxay? Waa maxay? Waa waxaan jeedaa muxuu ahaa subnet maskiisu? Waan soo iloobay. Subnet maskiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa kugu horeeya ayuunbaa 255 ah, saddexda kale zero ayay ahaayeen. Marka waa A-da ayaa noo saxo maadaama ay sidaa tahay. Class B na maaha, class C na maaha. Su-aasha ugu dambeysa, IP version 6-ka sizekiisa sheeg baa lagu yidhi. Ma 32 bits baa mise waa 82 bit mise waa 82 bit? Waxaanu sheegnaa baa ku noqon IP version 6 kani waxaanu sheegnay inuu ka kooban yahay sideed, muxuu ka koobnaa? Sideed octet ama sideed qaybood buu ka koobnaa, soma? Waxaana ku sheegnay inuu ahaa 128 bit. Markaasaa darteed waa maxaa asaasan? Class waxaa asaasan B da asaasan. Haddii loo leeyahay IP version 4na, haddii la IP version 4ka sizekiisu waa mise isaga IP version 4 waa isaga waa 32 bit. Intaysan kusoo kubinay videogeena, videoga intaan ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad fahmideen, insha Allah dhow jeer ku celi, wixii kalena insha Allah commentiga nooga reeb.